Bandhigga caalamiga ee buugaagta ee dalka Jabuuti oo muddo 4 maalmood dalkaasi ka socday ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana bandhigaasi ka qayb galay qorayaal ka kala socday in ka badan 13 waddan oo dunida ku kala yaala, ururo caalamiya, qorayaal iyo khubaro ku xeel dheer dhinaca qoraalka. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo dhaqanka dalka Jabuuti, Hiba Muumin Casowe, iyadoo soo xidhay bandhigga bugaagtaasi islamarkaana halkaasi ka hadashay, ayaa sheegtay in ka dowlad ahaan ay Jabuuti door weyn ka qaadanayso sidii loo kobcin lahaa qoraalka, gaar ahaana kor u qaadista luuqadda afka hooye ee Soomaaliga iyo weliba luuqadaha kale ee lagaga hadla dalka Jabuuti.
Soo bandhiga ay ku qornaayeen tobaneeyo af ayay ku qornaayeen oo ay u horeeyaan oo ay mudnaanta leeyihiin markastaba afafka qaaradeenna iyo afafkeenna hooyo kuwa lagu qoray oo aad looga shaqeeyey. Mudnaanta kale aan amba guusha kale gaadhay maanta waxa weeyaan kuwa mudabaca la yidhaahdo amba edition la yidhaahdo. Horta markii hore waxaa la arki jiray uun dukaano buug iibiya. Maanta waxaan aan isku garanay in dukaan looma baahno, waxaa loo baahan yahay qofkii ka shaqaynayay buugaga, qofkii dadkii wax qorayay gacanta qabanayay. Waayo ninka maskaxdiisa maalaya wuxuu mutay maadaama uu wax badan uu cilmi uu iska reebayo, uu maxaa la yidhahdaa dhaqan uu reebayo, waxyaabo badan amba taariikhyo muhiima uu reebayo, afkana uu adeegayo, dhaqankana uu adeegayo, in la taageero. Marka waxaan ugu baaqnay mudabacyada dukaanada ah ee lagu iibiyo buuggu inay noqdaan meelo edition la yidhaahdo, yacni shaqooyinkii kale inay sameeyaan. Waxaa la rabaa in laga gudbo qoraa isagu buuggii sita, keligii wax qoraya, keligii wax daabacaya. Wuxuu rabaa in ummadda kale ee ka shaqaysa qaybta buugga inay buuggiisa horta ay eegaan tayadiisa, inay eegaan waxa ku jira, inay gacan siiyaan si buuggaasi sidii u qurux badnayd. Waayo maanta isha iyo maaragtay wax arag ayaa muhiima.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.